Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona looga hadlayay laba hindise sharciyeed oo lasoo hordhigay golaha wasiirada ayna soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna kala ahaayeen labadaasi hindise sharciyeed guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciga xisbiyada iyo ururada dowlad goboleedka Galmudug. Si weyn ayaana looga dooday kadib markii golaha wasiirada ay ansixiyeen. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, waxa uuna ka warbixiyey hindise sharciyeedyadana lasoo hordhigay golaha wasiirada, maadaama uu shir gudoominayay shirkani golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sheegay in la isku raacay, iyadoona lasoo bandhigi doono guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana labadan hindise sharciyeed loo gudbin doono golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waajibaadkooda ay ka gudan doonaan.
Maanta oo taariikhdu ahayd 5-tii bishii Juun waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Galmudug oo uu shir guddoomiyihii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaa waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa Hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaas sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagoo ansixinay maanta, kadib marka wixii amendmentia lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha correctionska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudugna marka ay isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda Galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Labadan sharci ayaa waxay yihiin kuwo ku cusub dowlad goboleedka Galmudug, balse la sugayay, iyadoona la doonayo in guddi doorasho oo rasmi ah dowlad goboleedka Galmudug uu yeesho, sidoo kalena xisbiyo iyo ururo la sharciyeeyay laga furan doono dowlad goboleedka Galmudug kadib markii la marsiiyo baarlamaanka Galmudug ayna iyaguna ansixiyaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.